Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa chemistry form 4, grade 12, insha Allahu tacaala. Wuxuu noqonayaa waa quiz chapterkii lixaad ee nuclear chemistryga oo isbuucyadan baan duubeynay. Ayaan rabaa inaan quiz yaran ka sameyno. Waa Ustaad Cali Abukar Axmed, soo dhawaada. Chemistryga marka waxaan soo qaadanay ilaa iyo 7 cashir. Su-aasha koowaad waa define nuclear chemistry. Su-aasha labaad, how many protons and how many neutrons are present in the nucleus of lithium? Imise proton iyo imise neutron ayaa ku jirta buda lithiumka? Name three common emission of radioactive elements. Waxaa soo saartaa oo magacooda saddex ka mid a radioactive elements kuwa la yiraahdo. Afar, most nuclear reaction, falgalada inta badan, emit energy, waxay soo saaraan energy in the form of qaabka alpha rays, beta rays, gamma rays iyo neutrons. Qaabka usoo saaraa marka mid ka mid ah circleka lagaa rabaa. The fission of uranium is used, waxaa loo isticmaalaa oxidation agent, reducing agent, nuclear reactors iyo perfume industries. Henry Becquerel, Marie Curie and Pierre Curie share the discovery. Saddexdan qofood waxay soo wadaageen nuclear chemistry oo ikhtiraacitaanka nuclear chemistryga may alpha particle, carbon dating iyo radioactivity. Saddexdan qof marka waxay wadaageen mid kamid ah lagaa rabaa inaad circle geliso. Different compounds having the same molecular formula, compound kala duwan leh same molecular formula, formula isku mid ah, but different structure, waxaa kala duwan ayaa waxaa loo yaqaanaa isotopes, allotropes, isomers, homogeneous series iyo polymers. Nuclear reaction is one of that. Nuclear reaction waxaa waaye waa mid ka bedela structure-ka nucleuska buda curyaha. That does not change the structure, kama bedelayo. That does not change the structure of the proton and neutron of the atom. One that change the structure of electron, electronadu bedelaa maya, nucleuska atomku bedelaa ma bedelo. Kee saxa kooban geli. Su-aasha sagaalaad, the most common emission of radioactive elementska waxaa la yihahdaa alpha, beta, gamma and helium radium. Alpha, beta and gamma radiation, alpha, beta, gamma and new radiation, alpha, beta, gamma. Kii saxa kooban geli. Su-aasha 10aad, complete the following gaps, meelaha bannaan buuxi, with the words given below, ereyada hoos lagu siiya, alpha, beta, gamma. Marka has the most penetrating power, mid kale baa halkan gelinaysaa. Carries positive charge, kan positive charge le halkan samee. Is made up of electron, waxaa laga sameeya electrono. Is not deflected by an electric field, ma qaluucin kaa qaluucin karin baa halkan gelinaysaa adigoo isticmaalaya ereyada meesha saaran ee alfaha iyo betaha iyo gammaha. Su-aasha 11, carbon 12 is more stable than carbon 14 because of. Carbon 12 ka aad ayuu wuxuu yahay waxaa la yidhahdo more stable, aad ugu xasiloon yahay marka loo fiiriyo carbon 14, because of, sababtan waxaa waaye is a proton are more than electron, protonkiisa ka badan electronadiisa, electronkiisa are more than neutronku ka badan yahay, neutrons are more than protons, protonay ka badan yihiin, protons are equal to the electrons, protonada electronada isku mid ah. Markii saxaa circle geli. The half life of radioactive is 24 years. Radioactive curyaha ayaa half lifekiisa wuxuu yahay 24 sano. The activity of the sample falls to fraction of its initial value 72 sano kadib, fractionka 1 of 3, 1 of 4, 1 of 2, 1 of 8. Kii saxa kooban geli. Which of the following radiation is used for sterilization? Kuwan soo socda marka waxaa sameysaa, keebaa loo isticmaalaa sterilizing foodka? Alpha rays, gamma ray, X-ray, gamma ray, beta rays, kan loo isticmaalo sheeg. Number 14, beta particle are actually proton. Beta particleska si dhab ay xitaa protono, electrono maya, neutronos maya, neutrals. Tee tahay kooban geli. Su-aasha 10aad ee ugu dambeysa, which of the following is an application of radioactive activity? Kuweebaa ah waxyaabaha soo socda loo isticmaalo radioactivity-ga? Fission, fusion, half life, carbon dating. Kii loo isticmaalo circle geli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.